Qodobkeennan dhaqaalaha aynu maanta ka hadlayno, inkastaynu abaar ku jirno, horta abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo. Horta abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo, waayo waxaa maanta qirqiir ku jira laf dhabarteennii dhaqaale ee xoolihii noolaa, oo maanta lacagta adag aynu isticmaalno iyaga ayaynu ka helnaa. Waxyaalahaynu cunno, waxyaalahayna inoogu soo bedelo waa xoolahayna nool. Waxna ma horumarino dhulkii Ilaahay inagu beeray, iyagana ku beeray ayuunbaa Ilaahay si natural unba xooluhu inoo soo galaan. Ummad Ilaahay aada ugu naxariista baynu ka midnahay. Halkuu inagu beeray iyo sidaynu nahay aynu ka qabsan weyne. Waxaana reer miyigina wuxuu ku jiraa rogmad, rogmad aada u badan buu ku jiraa. Runtii wuu sii baaba'ayaa. Waxaad moodaa in xoolaha mustaqbalka reer magaalku dhaqan doono, shirkada u wareegi doonaan sida iminka u eg tahay. Shantii maal adduun xabadaasun baynu ka isticmaalnaa, oo weliba aynu ku roonnahay oo sidaa aynu ku ilgashimo fiican nahay markaad u eegta adduunka iyo maanta waxa ka socda. Waayo baddii lama isticmaalin, khayraadkii badda, batroolkii iyo macdantii hoose lama isticmaalin. Shantii maal adduun waxba kama faa'iidaysan, halka ninkii caddaa maanta ee adduunyada ku noolaa uu dhammaystayba. Isagu shantiisii maal adduunba uu dhammaystay. Wuxuu ku soo duulayna meeshan cadiinka aad ku dul fadhido ayuu ku soo duulay, oo Yurub iyo Americaba waa lasoo dhammaystay. Taas way jirtaa. Runtii dee cilmi iyo maalgashi baa lagula soo baxaa wax walba. Cilmigii ina insha Allah waxaad moodaa inaynu ku korayno, iyo nabad iyo cadaaladda oo ah siyaasadda inaynu hagaajinno. Runtiina siyaasaddana waynu meelaha Geeska Afrika gubanayana waxyaalaynu kaga ladanay kaga mid tahay. Marka dhaqaaluhu korayaa sida waxaanu imika u arko. Waa runtii markaad imika tagto wasaaraddan ganacsiga iyo warshadaha iyo wax soo saarka dalku kor buu u socdaa, anigu sidaan u arko, inkastoo aanaynan weli gaadhin waxaa la yidhahday GDP-ga, wax soo waxaa gross product waxa la yidhahdo ayaa wey GDP-ga, waxa wax soo saarka gudaha. Inkastoo aanu weli kor u kicin, haddana waynu maashaalaysannahay, oo runtii sixir bararkaa mooyaane dhaqaalaha waxaynu la qabnaa uun intaa adduunka ee maanta containerka unbaa alaabta lagu soo qaadayay unbaa maraya $11,000 oo halkii container ee China laga keenaya. China waa alaabaha ugu badan ee Somaliland maanta soo gala, waa China ka yimaada. Runtii containerkii baa cirkaa maray. Markaa maanta waxaan alaabtan kor u kacday halkaasay ka timi oo ay saameyn ka yeelatay, taas oo ka dhalatay xanuunkii berigii dhowtay dunida aafeeyey, oo xagga dhaqaalahana uu saameeyey xanuunkaasi. Markaa taana iskaga mid baynu nahay, weliba dee inaguna usii kasii duwan yahay. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, runtii maanta wax soo saarkeenu meel wanaagsan ayuu marayaa. Fikraddana waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee ahaa in laga faa'iidaysto khayraadkeenna. Runtii xukuumadda iyo madaxweynuhuna hormood ka noqdaan, haddii uu ka nabad galo duruufaha siyaasadeed ee maanta inagu xeeran. Marka intaasaan kusoo koobaya, billahi towfiiq.